Tehraan ayaa Axadii si adag ugu hanjabtay in ay ka aargoosan doonto Israa'iil iyo saldhigyada militariga ee Mareykanka haddii ay dhacdo in Mareykanku weerar ku qaado Iiraan. Digniintan ayaa timid xilli ilwareedyo Israa'iil ay sheegeen in Israa'iil heegan buuxa ku jirto iyada oo laga cabsi qabo faragelin militari oo uu Mareykanku ku sameeyo arrimaha Iiraan. Xilli hoggaanka diimeed ee Iiraan wajahayo mudaharaadyadii ugu ballaaranaa ee ka dhanka ahaa dowladda tan iyo sanadkii 2022-ka, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyay marar badan ku celceliyay hanjabaad uu ku sheegay inuu faragelin karo xaaladda, isagoo uga digay madaxda Iiraan in ay xoog u adeegsadaan dadka mudaharaadyada. Sabtidii, Trump wuxuu sheegay in Mareykanku uu diyaarsan yahay inuu caawiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo Axadii ka hadlay kulanka baarlamaanka ayaa uga digay Mareykanka iyo xulafadiisa, wuxuuna ku tilmaamay xisaab qaldan. Qaalibaaf oo horey u ahaa taliye ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan ayaa yidhi: "Aan si cad u sheegno, haddii Iiraan la weeraro dhulka la haysto Israa'iil iyo sidoo kale dhammaan saldhigyada iyo maraakiibta Mareykanka waxay noqon doonaan bartilmaameed sharci ah." Mas'uuliyiinta Iiraan ayaa adkeeyay tallaabooyinka lagu xakameynayo kacdoomadan tan iyo 28-kii Diseembar, kuwaas oo ku fiday guud ahaan dalka. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha oo fadhigeedu yahay Mareykanka lana yiraahdo HRANA ayaa sheegtay in tirada dhimashada gaartay 116 qof, kuwaasoo intooda badan ay ahaayeen dibadbaxayaal, balse ay ku jiraan 37 ka tirsan ciidamada ammaanka. Mudaharaadyadu waxay ka bilowdeen caro ka dhalatay sicir barar aad u sareeya, balse si tartiib tartiib ay ugu leexdeen mucaaradad toos ah oo lagula jiro nidaamka diimeed ee dalka ka talinayay tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa 1997-dii. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay Mareykanka iyo Israa'iil inay hurinayaan qalalaasaha. Saddex ilwareed oo Israa'iili ah, kuwaas oo ka qaybgalay shirar amni ah oo la qabtay dhammaadkii toddobaadkan, ayaa sheegay in Israa'iil ku jirto heegan sare, inkastoo aysan faahfaahin waxa uu heegankaasi dhab ahaan ka dhigan yahay. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa ka gaabsaday inuu arrintan ka hadlo, halka ciidanka Israa'iil uusan si degdeg ah uga jawaabin codsi loo diray. Israa'iil iyo Iiraan ayaa bishii Juun sanadkii hore galay dagaal socday 12 maalmood, kaas oo Mareykanku ku biiray Israa'iil kuna fuliyay duqeymo cirka ah. Iiraan ayaa markaasi uga jawaabtay weeraradii Mareykanka iyadoo gantaalo ku garaacday saldhigyo militari oo Mareykanku ku leeyahay dalka Qatar. Xogaha ka imaanaya gudaha Iiraan ayaa aad u yaraaday kadib markii dowladda ay xirtay internetka tan iyo Khamiistii. Hay'adda NetBlocks oo kormeerta isticmaalka internetka ayaa sheegtay in isku xirka internetka qaranka uu hoos u dhacay ku dhowaad 1% heerkii caadiga ahaa. Muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada Sabtidii ayaa muujinayay dadweyne tiro badan oo habeenkii isugu soo baxay xaafadda Bunak ee Tehraan, iyagoo garaacaya biraha buundooyinka iyo qalab kale, taas oo loo fasiray calaamad mudaharaad. Reuters ayaa xaqiijisay goobta muuqaalkaas. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyay aaska xubno ka tirsan ciidamada ammaanka oo lagu dilay mudaharaadyada, kuwaas oo lagu aasay magaalooyinka ku yaala galbeedka dalka sida Gachsaran iyo Yasuj. Dowladda ma sheegin tirada guud ee dadka ku dhintay. Telefishinka dowladda ayaa sidoo kale sheegay in 30 askari lagu aasi doono magaalada Isfahan, islamarkaana lix askari lagu dilay magaalada Kermanshah, halka masaajid ku yaala Mashhad la gubay Sabtidii, sida ay sheegtay dowladda oo falkaasi ku eedeysay rabshad wadayaal. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa Sabtidii ku eedeeyay argagixiso inay weerareen xarumo amni, halka taliyaha booliska Iiraan Axmed Riza Radan uu sheegay in la kordhiyay howlgallada ka dhanka ah waxa ugu yeeray qalalaas wadayaal. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa horey u xakameeyay kacdoomo la mid ah kii ugu dambeeyay, wuxuuna dhacay 2022 kadib dhimashada haweeney xabsiga ku geeriyootay oo lagu eedeeyay in ay jebisay xeerka labiska. Trump ayaa Sabtidii bartiisa bulshada ku qoray: "Iiraan waxaa wajahaya xorriyad laga yaabaa si aan horey loo arag, Mareykankuna uu diyaar u yahay inuu caawiyo." Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa Sabtidii khadka telefoonka kaga wada hadlay suurtagalnimada faragelin Mareykanka ah, sida uu sheegay ilwareedyo Israa'iili ah.
Mas'uul Mareykan ayaa xaqiijiyay wadahadalka, balse ma sheegin waxa laga hadlay. Mas'uul sare oo sirdoon Mareykan ayaa xaaladda Iiraan ku tilmaamay tartan adkeysi, isagoo sheegay in mucaaradku isku dayayo inuu cadaadis sii wado ilaa ay hogaamiyaasha qaar ay baxsadaan ama dhinac beddelaan, halka dowladda ay isku dayayso in ay cabsi ku kala dirto mudaharaadyada, iyadoo aan siinin Mareykanka marmarsiyo faragelin ah. Israa'iil weli si cad uma muujin rabitaan faragelin, inkastoo xiisadda sare u kacday sababo la xiriira walaaca Israa'iil ee barnaamijyada nukliyeerka iyo gantaalada Iiraan. Wareysi uu siiyay majalada The Economist, Netanyahu wuxuu sheegay in cawaaqib xun ka dhici doono Iiraan haddii ay weerarto Israa'iil, isagoo ku daray: "Arrimaha kale, waxaan u malaynaynaa inaan eegno wax ka socda gudaha Iiraan." Itoobiya oo bilowday dhismaha garoon diyaaradeed oo 12.5 bilyan dollar ku kacaya, kaas oo noqon doona kan ugu weyn Afrika. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa Sabtidii si rasmi ah u bilowday mashruuc dhisme oo lagu qiyaasay 12.5 bilyan oo dollar, kaas oo mas'uuliyiinta sheegeen in marka la dhammeeyo sanadka 2030-ka uu noqon doono garoonka diyaaradaha ugu weyn qaaradda Afrika. Mashruucan ayaa laga hirgelinayaa magaalada Bishoftu oo qiyaastii 45 kiiloomitir dhanka koonfur bari kaga beegan caasimadda Addis Ababa. Shirkadda duulimaadyada ee dowladda leedahay ayaa heshay qandaraas naqshadeynta garoonkan, kaas oo yeelan doona afar dhabe oo diyaaraduhu ka haadaan, isla markaana laga dhisayo Bishoftu. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa bartiisa X ku sheegay garoonka caalamiga ee Bishoftu uu noqon doono mashruuca kaabayaasha duulimaadka ee ugu weyn taariikhda Afrika. Garoonkan cusub ayaa awood u yeelan doona in la dhigto 270 diyaaradood, isla markaana qaadi doona 110 milyan oo rakaab ah sanadkii. Tani waa in ka badan afar jibaar awoodda garoonka weyn ee hadda ay Itoobiya isticmaasho, kaas oo sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhu gaari doona xadka ugu sarreeya ee qaadista 2da ilaa iyo 3da sano ee soo socota. Agaasimaha horumarinta kaabayaasha iyo qorsheynta ee Ethiopian Airlines Abraham Tesfaye ayaa wariyaasha u sheegay in shirkaddu ay bixin doonto 30% kharashka mashruucan, halka inta hartay ay bixin doonaan hay'adaha maalgelinta iyo deyn-bixiyayaasha. Wuxuu intaa ku daray in ilaa iyo hadda la qoondeeyay 610 milyan oo dollar, kuwaas oo lagu fulinayo shaqooyin hordhaca ee dhulka earthworks, kuwaas oo la filayo in ay ku dhammaan doonaan muddo hal sano ah. Qandaraaslayaasha waaweyn ayaa la qorsheeyay in ay si rasmi ah shaqada u bilaabaan bisha Agoosto 2026-ka. Mashruucan ayaa markii hore lagu qiyaasayay 10 bilyan oo dollar, balse kharashkiisu uu sii kordhay. Deyn-bixiyayaasha kale waxaa ka mid ah Bangiga Horumarinta Afrika, African Development Bank, kaas oo bishii Agoosto sanadkii hore sheegay inuu bixin doono 500 milyan oo dollar, isla markaana hogaamin doona dadaallada lagu ururinayo 8.7 bilyan oo dollar oo dheeraad ah. Ugu dambeyntiina, ciidamada Mareykanka ayaa qaaday weeraro ballaaran oo xooggan oo ka dhan ah kooxda Daacish gudaha dalka Suuriya. Ciidamada Mareykanka ayaa fuliyay weerar militari oo baaxad weyn leh, kuwaasoo lagu beegsaday bartilmaameedyo badan oo Daacish ku lahayd gudaha dalka Suuriya, sida ay Sabtidii xaqiijiyeen taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka. Weeraradan ayaa qayb ka ah howlgallo militari oo la magac baxay Hawkeye Strike, kaasoo la bilaabay lana shaaciyay 19-kii Diseembar, amarna ka yimid madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, sida lagu sheegay war rasmi ah ay soo saareen ciidamada. Howlgalkan ayaa si toos ah jawaab uga ahaa weerar ay Daacish 13-kii Diseembar ka geysatay magaalada Palmyra, kaas oo lagu qaaday ciidamo Mareykan iyo kuwo Suuriyaan ah. Weerarkaas ayaa sababay dhimashada laba askari oo Mareykan iyo turjubaan rayid ah oo u shaqeynayay Mareykanka, sida ay sheegeen mas'uuliyiin Mareykan ah. War-saxaafadeedkan ciidamada Mareykanka ayaa lagu yiri: Weerarada maanta la fuliyay waxaa si ballaaran u beegsadeen Daacish guud ahaan Suuriya, iyagoo qayb ka ah ballanqaadkeena joogtada ah ee ciribtirka argagixisada khatarta ku ah askarteena, kana hortagaya weeraro mustaqbal dhici kara iyo ilaalinta ciidamada Mareykanka iyo kuwa saaxiibada nala ah ee ku sugan gobolka. Saacado ka hor, shabakadda Fox News ayaa soo xigatay mas'uul Mareykan oo sheegay in ciidamada cirka Mareykanku ay duqeymo ku beegsadeen ama ay ku qaadeen bartilmaameedyo ay Daacish ku lahayd Suuriya. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah lagama bixin khasaaraha ka dhashay weeraradaas, mana jirto xog la xaqiijiyay oo ku saabsan in dadku ku dhinteen. Wasaaradda Difaaca Mareykanka Pentagon-ka sidoo kale ma aysan bixinin faahfaahin dheeraad ah. Dhanka kale, Wasaaradda Difaaca Boqortooyada Ingiriiska ayaa Sabtidii sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Royal Air Force nooca Typhoon, iyaga oo la kaashanaya diyaaradaha Faransiiska, ay fuliyeen weeraro wadajir ah oo lagu beegsaday bakhaar hub oo dhulka hoostiisa ah, kaas oo Daacish u adeegsan jirtay gudaha Suuriya. Diyaaradaha dalalka reer galbeedka ayaa muddooyinkii waday kormeero iyo howlgallo joogto ah si looga hortago in mar kale ay dib u soo xoogaysato Kooxda xagjirka ee Daacish ilaa iyo sanadkii 2019-ka xukumi jirtay dhul ballaaran oo ka mid ah Suuriya. War-saxaafadeedka Ingiriiska ayaa intaa ku daray in falanqeyn sirdoon oo taxadar leh ay mas'uuliyiinta ku ogaadeen in xaruntaasi lagu keydiyey ama lagu keydinayay hub iyo walxaha qarxa, islamarkaana ay ku taallay buuraley ku yaala waqooyiga magaalada Palmyra oo ah goob taariikhi ah oo qadiimi ah oo ku taalla bartamaha Suuriya. Wasiirka Difaaca Ingiriiska John Healey ayaa sheegay, "Tallaabadan waxay caddeyn u tahay hogaaminta Boqortooyada Ingiriiska iyo go'aankeeda in ay garab istaagto saaxiibadeeda si loo tirtiro isku day kasta oo Daacish dib uga kaban karto loogana hortagi karo fikradooda khatarta ah ee rabshadaha ku dhan."